Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal ee xilligan oo kale idinkaga yimaada istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waa Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi. Qodobada caawa barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka dalka ayaa maanta waxa uu dood cilmiyeedu kaga hadlayo sida ugu wanaagsan ee lagu wajihi karo xadeynta ama sohdeynta deegaanada maamul goboleeda dalka ka jira waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddigaas ayaana barnaamijka nagala qaybgeli doona caawa. Maamulka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay inaanay aqbali doonin in xildhibaanada deegaanada ay maamulaan ku matali doonaan golayaasha dalku uu yeelanayo aan lagu xuli doonin magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug, halkaasoo horey dowladda Soomaaliya u sheegtay in xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaas lagu dooran doono. Barnaamijka waxaa farsameynaya Guuleed iyo Cali Naaji. Aanu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka dalka ayaa maanta dood cilmiyeed looga hadlayo sida ugu wanaagsan ee kala xadeyn loogu sameyn karo deegaanada maamulada federaalka ee dalka ka jira waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaas kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, ururada bulshada iyo weliba culimaudiinka Soomaaliyeed. Hadallo kala duwan ayaa mas-uuliyiintii halkaas isugu timid ay ka jeedeen aragti ahaan siday u arkaan xilligan iyo kala xadeyn lagu sameeyo maamulada federaalka ee dalku uu leeyahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka, gaar ahaana guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka u qaabilsan Baarlamaanka Federaalka, oo ka hadlay kulankaas ayaa sheegay in Soomaaliya weli ay ku dhiban tahay fahamka nidaamka federaalka ah, gaar ahaana midka Soomaalidu ay qaadatay. Isagoo dhinaca xadeynta ee guddigan hawsha u taalla ka hadlana waxa uu yidhi:
Aan sameynay wuxuu ahaa sharcigii muxuu ahay maamulada gobollada. Maamulada gobollada markii la dhiso oo consularkii iyo wixii iyo ay samaysmaan, labadii gobol oo gorgortamayso inay goobjoog u ahaadaan, ay dhegaystaan, baarlamaanka warbixin ay soo siiyaan si saxa. Dal nabad ah ayaan annaga sharciga u dhisnay, dal qasan sharciga uma dhisma, waayo dastuurkaa la raacaya. Dastuurkana dalka waa qasan yahay, sidaan siduu dalka rabo u dhig keliya ma ku dhahay. Annaga waxaan hagaya dastuurka. Hadda midda ugu habboon waxaa weeye oo guddigan u taallo, horta marka ugu horeysa dhammaan dowlad goboleedyada hadda dhismay waa ku meel gaar. Dowlad goboleedyada hadda dhismay inay xaduudihii aan lasku haysanin ay soo cayimaan, dowlad goboleedkii ay qayle ka dabayeeraynin ay soo gudbiyaan, baarlamaanka tobanaad oo imaan doono ay hor keenaan, ay yidhahdaan dowlad goboleedkan shuruudahan ay buuxisay ee federaalka ogaada, inay yidhaahdaan baarlamaanka ay ka hor aqriyaan, kadibna baarlamaanka uu codeeyay, maalintaas uu ka baxaya dowlad goboleedka ee kumeelgaarka uu ka baxaya. Waxaa muhiima haddana inay xaduudihii ay sheegaan. Xamar iyo Afgooye waa isku darsoomeen, Balcad iyo waxaa isku darsoomay muxuu ahaay iyo Xamar. Degmooyinkii waagii muxuu ahaay dowladdii ugu dambaysay xaduudo looma sameyn. Waxaasoo dhan daraasaad intay ku sameeyaan, gobollada xafiise ay ku yeeshaan, ay soo daraaseeyaan oo ay dadka shir kala qayb galaan, rabitaanka dadka ay fiiriyaan, ay baarlamaanada baarlamaanka imaan doona ay warbixin ka siiyaan. Annaga kaayna hadda waaba dee waqtigeyna waa dhammaaday. Waxay ahayd kanay ahayd inay warbixintiisa ay soo siiyaan, laakiin kan kale ay la shaqayn doonaan. Maalin dhawaataan u jidiidanay oo 4 sano oo hor loogu daray iyaga oo aan dhahnay 2020-ka mandate-kooda ha ku ekaado, maahayna kan baarlamaankan hadda dhammaaday markii hore la ekaayeen. Waxyaabaha muhiimadda leh ee laga faa'idi kara ee guddigan u taalla ama laga faa'idi kara guddigan nuxurka laga qaadan kara waxaa ka mid ah canshuurihii siday gobollada u kala dowlad goboleedyada u kala aruursan lahaayeen, sugidda amniga sida loo kala qaadan lahay degmooyinka, muxuu ahay doorasho 2020-ga doorashaa dhacaysa meeshii seetooyinka la dhigi lahaa.
Daahir Amiin Jeesow oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay dood cilmiyeedkaas, waxaana ay sheegeen in arinta xadeynta laftirkeeda ay saameyn Ku yeelan doonto qabaa'ilkay siday u degaan, taasina ay walwal keeni karto. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa arrintaas ka hadlay.
Dadka go'aamada u soo qaadahayey oo go'aamada gaarayay dad dadka matala ma aysan ahayn. Marka Imbagaati iyo waxa la midkaa iyo waxay keeneen sharci maba ahaba, maxaa yeelay dad dadka matala ma ahayn dadkaas, qaanuunahaan waa saas. Niman odayaala oo isdagaala bay ahaayeen, laba qof oo isnaceb oo meel iskugu geey maxay keenayaan? Waxay keenayaan noo kala goo bay keenayaan, dalka noo kala goo bay keenayaan. Marka horta taas waa mid. Dadkaas dad dadka matala ma ahayn. Annaga dhibkan haysta waxaa weeye siyaasiyiinteennii meeshii loo baahnaa inay mushkiladda dalkooda ay ka hadlaan oo ayagu ay xalliyaan, intay aamusaanba wixii loo keeno bay soo qaadahayaan. Waxun bay soo qaadaane, waxayna ma sheegaan, baahideenna ma sheegaan, kama tarjumaan dadkooda. Waxay ka tarjumaan siyaasiyad dibadda ay keenaanoo nagu dabaqaan. Haddii la isdagaalay, in la heshiiyo way xalku. Intaa wax la sameyn runtii aad baa loo qabaa kelimadda ayada ah ee gabadhu sheegid khayr ha siiyo. Dad aan heshiinin dastuurna ma samaysan karaan, federaalna ma geli karaan. Dastuurkan wuxuu ka tarjumahayaa inaan la heshiinin buu ka tarjumahayaa. Si uu qoran yahay ayaa muujinaysa dad iska soo horjeeda way dadkaan. Ra-iisul wasaare, madaxweyne la isku taagay, maxaa yeelay nin baa qabiil buu matalahaya. Marka meesha la odhan lahaa laba madaxweyne la odhan lahaa ama afar la odhan lahaa, ayaa waxaa la yidhi madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Macnaheedu laba madaxweyne oo kale wey bay ka dhigan tahay, maxaa yeelay lama heshiinin. Marka runtii musaalaxadaas waa meesha laga booday weeyaan, waana laka bootiyey. Annagu inaan ka boodno ma aha, waa inaan u noqonnaa musaalaxada, dib u noqonnaa. Waxa wax lagu qaybsanayo Soomaaligu qabiil buu ka yaqaanaa. Waxa lagu qaybsado, waxa lagu kala goosto, waxa loo noqdo oo wax lagu qiyaasaa Soomaaliga agtiisa, maskaxdiisa, taariikhdiisa, xusuustiisa waa qabiil, gobol ma ah. Markii hadda la yidhi marka laba gobol la yidhi, qofka Soomaaliga waxa ugu qarsoon qabiil ba ugu qarsoon. Gobolka waa magac qoran weeye, waxa loo noqonayo, lagu saxahayo oo lagu jaangoynaya waa qabiilka weeye. Walidaalika dad isku gobol ah baa kala go'aya, maxaa yeele waa kala qabiil. Gaalkacyo waa la yaqaana, gobolka tabaal garanaya, gobol bay tahay, laakiin lama rabo, waa inay kala go'daa, maxaa yeele kala qabiil baa leeyahay. Marka dadkii aan laga daaweyn qabiilkii aan laga daaweynin in la yidhaha waxa la qaybsada la yidhaaha wax socon kara maaha. Marka musaalaxadaas ha loo noqdo baa runtii aan soo jeedinaynaa. Siyaasiyiintuna dalkooda iyo ummadooda dareenkeeda ha matalaane, waxa loo soo dhiibaysa noo keeni. Guddiga waxaan runtii aan ka filaynay, maadaama ay howl bilaabeen oo shaqo galeen, dhibaatooyinka ay la kulmeen inay noo tiriyaan, si aan lafteenu maarata xoogaa u fahmno ama meesha aan ka abbaari lahayn noo sheegaan dhibaatooyinka ay la kulmeen waxaa ka hor yimid in la tiriya yahay.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya dood cilmiyeedkii maanta uu soo agaasimay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba istuudiyaha waxaa marti ku ah guddoomiyaha guddigaasi, Mudane Khaliif Cabdikariin Maxamed, oo ah kulankii maanta iyo dood cilmiyeedkaasna qayb ka ahaa. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka. Marka horena waxaad nooga warantaa bal hawsha ugu muhiimsan ee guddigan aad adigu guddoomiyaha u tahay ee dhanka xuduudaha iyo federaalka dalka u qaabilsan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu ala rasuuli sal slam. Telefishinka Universal aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay barnaamijkan fursada noo siiyey. Marka guddigan horta, guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka, wuxuu ka mid yahay guddiyaasha oo dastuurka ku xusan oo madax bannaan, ku kastaba howl gooniyana loo xilsaaray. Guddigan dastuurka siduu ku-meelgaarka loo ansixiyey, markaan dib u jaleeco qaab dhismeedkiisi iyo wakhtigii in la dhisay dastuurka tilmaamayey, dastuurka wuxuu tilmaamayaa dowladdan hadda jirta markay jirtay 60 casho guddigan in la dhisay. Qodobka 131aad saasuu tilmaamayaa fatradiisa. Marka guddigan wakhtigaas in la dhisa iyo dastuuriyan ahayd, laakiin lama dhisin. Waxaa la dhisay 2015-tii. Golaha wasiirada waxay magacaabeen bishii shanaad 7deed.
Baarlamaanka waxaa loo gudbiyey bishii toddobaad 6deeda 2015-tii yaa baarlamaanka u codeeyey. Isla bishaas 21-keedana waa la dhaariyey. Wakhtigiisa sharciyadiisa taamka wakhtigaasay bilaabatay. Hindis sharciyeedka lagu dhisay wuxuu sheegaya guddiga qodobka 10aad inuu ku egyahay maandheedkiisa dowladdan hadda jirta. Beri dhow iyo arrintaas qodobkaas dib loo bedelay 2016-dii bishii toddobaad 11-keed. Marka waxaa laga bishii lixaad 11-keed waxaa laga dhigay waqtigiisa 2020-ka, maadaama 3 sano uu kadib dhacay muddadiisa dib baa loo durkiyey. Guddiga marka sharciyada lagu dhisay marxalooyinkaas uu soo maray. Guddiga marka tiradiisa markaan wax yar ka taabta waa 9 xubnood. Wuxuuna u dhisan yahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye guud iyo guddi hoosaadyo oo 3 ah: guddi hoosaadka arrimaha federaalka, guddi hoosaadka arrimaha xuduudaha iyo guddi hoosaadka cilmi baarista. Guddiga marka markii la dhisay oo la dhaariyey, sharciyadiisa taamku helay, wuxuu ku dhaqaaqay inuu isaga horta aqoon gororsi u sameeyo. Aqoon gororsi badan uu sameeyey gudaha iyo dibadda dowladda Kenya ayaa mar aadnay, oo waxay leeyihiin guddi doorasho iyo xuduuday leeyihiin iyagana. Meeshaas tababar fiican ka soo qaadanay. Mar al markii isaga aqoontiis kor u qaaday, maadaama waxaan oo hadda un loo dhiibay ay yihiin wax cusub, sababtoo ah nidaamkan federaalka iyo nidaamkan soodimaha oo maamul goboleedyada dhan nidaam cusub waayo. Isaga markoo inuu isdhisa, markaas kadib haddana wacyigelin iyuu bilaabay. Wacyigelintaas magaalada Muqdisho buu ka bilaabay, muddo dheer iyuu waday, ilaa un 6, 9 ilaa 8 meelahaas workshop yuu ku qabtay, dood cilmiyeed, si macnaha daraaso loogu sameeyey arrintan, dadkana loogu wacyigeliyo. Guddiga marka qaabkiis saasuu u dhismay, hoolihiisana saasuu u waajahay.
Waa tahay guddoomiye, waxaan rabnaa qaabkeed rabtaan inaad u wajahdaan marka aad rabtaan inaad sohdimo u kala samaysaan deegaanada laga yaabo in maamul goboleedyada hadda jira ay ka kooban yihiin, mise waxaad rabtaan inaad kuwii hore raacdaan oo dalku u lahaa?
Haa, qaabkan inaan u waajahna aan rabna soodimaha maamul goboleedyada waa kuwii hore. Maamul goboleedyadan hadda dhismay daban waxay ahayd guddigu inuu ka hormara, saan haddaa u sheegay, guddiga daraaso kusoo sameeya intii goboloo israaci karta, intii goboloo is ogol, markaas kadib in la dhisa. Laakiin ma dhicin, maamul goboleedkiyaa horreeyey, guddigina wuu dambeeyey. Marka soodimaha waddanka soodimuu lahaa, gobollada soodimahay lahaayeen, maamul goboleedyadana laba gobol iyo wixii ka badan waxay noqdaanba soodimihii hore unbaa la raacayaa. Marka maamul goboleedka soodimihii hore ayaa la raacayaa, gobollada soodimihii hore ayaa la raacayaa. Waxaa jira degmooyinkii hore. Waddanka wuxuu ka koobnaa dowladdii dhexe markay dhaceysay 18 gobol iyo 92 degmo. Degmooyin kale oo la magacaabay laakiin sharci fiican aan noqonin waa jireen oo xuduudo rasmi aan loo sameyn soodima. Waxaa kaloo jiri kara kumeel gaarka degmooyina ay ma magacaabeen oo sharci weli oo kumeel gaar ku jira. Kuwaas iyagana waxay u baahan yihiin soodima, kuwaas soodima cusub bay yeelan doonaan. Waxaa kaloo sii ziyaada ah, intaas ka ziyaada ah, waxaa jira burburkan dhexdiisa meelo badan oo la degay oo magaalooyin weyn ay noqdeen oo degmooyinkii horeba qaar ka mid a ka weyn, iyagana in daraaso lagu soo sameeya, hadday degmo usuubadaan iyagana soodimo cusub ayay u baahan yihiin. Laakiin maamul goboleedyada soodimaha loo sameynaya waa kuwii horaa la teexraacaya, kuwa cusub lama qardi jeexay.
Waa tahay arrintan ku saabsan sohdimaha, guddi ahaan dabcan waqtiga aad jirteen hadda markaad fiirisaan waa sanad ka badan. Maxay tahay sababta hadda aad ahmiyadda u siinaysaan waqtigan hadda gabagabada ah?
Guddiga horsiisaba waxaa loogu talagalay waddankan burburka ka yimid sohdimihiisa asalka ah heer gobol heer degmo inuu xadeey si loo gaara. Waxaad og tahay waddankan inuu 2020-ka waxaa la rabaa doorasho inay ka dhacdo. Doorashada marka waxaa ka horeeya meelihii tirakoobka laga sameyn lahaa in la xadida, gobol kastaba intuu ku eg yahay, degmo kastaba intay ku eg tahay. Markii la xadida markaas kadib iyo tirakoob la sameynaya.
Tirakoobkaas kadib yaa wuxuu dhacayaa doorashadii, meelihii sanduuqa la dhigayaa. Marka nidaamkaas oo siyaasiga oo wadanka mustaqbalka in laga hergeliyo la rabaa iyo guddigan gundhig u yahayba suu ku hergeli lahaa. Marka saas awgeed yaa marka muhiimadda loo siiyey arrintaas iyada.
Hirgelinta nidaamka federaalka ah ayaa laftirkiisa weli caqabado ay ka jiraan, sidaad og tahay. Idinkuna xuduudihii iyo federaalka ayaad rabtaan inaad ka shaqaysaan. Arrintaas laftirkeeda guddi ahaan ma isleedihiin caqabad ama waxay ku noqon doontaa mushkilo taagan?
Horta xuduudaha soodimaha horta iyo federaal labada waan qaabilsanahay, laakiin arrimaha oo soodimaha inagu khaas noo yihiin, arrimaha federaalka hay'ado kale nagala shaqeeya sida wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwo badanaa ka shaqeeya arrintaas iyada ah. Marka wadatashin waa naga dhexeeyaa oo wasaaradda arrimaha gudaha waan isla wada shaqeynaa. Federaalka horta macnihiisa lama fahansana dabcan, sababtoo ah dowladdii burburtay waddanka waxay ahayd dowlad dhexe oo hal meelaa loogu talinayay, hal meelaa amarkeeda ka soo baxay. Marka waxaa la yidhi federaal hala qaata. Federaalka dee adduunka dowlado badan baa federaala, 25 iyo kasii badan. Nooceyn qaadanaynaa muxuu noqon karaa? Marka ku iswaafaqsan ma jira, nin walba noocii markaas waddankiisa anfacay uu qaadanaya. Laakiin federaalka hadda markii si kasta loo gedgediyey laba shay yaa un lagu soo ururiyey. Kow, horta maamulkii in la baahiyey, dowladdii dhexe gacanta ku hayn jirta ayn ahayn, maamulkii dowladda in la gaarsiiyo heer degma, heer gobol, heer macnaha tuulo in la gaarsiiyo. Tan kale labaad waxaa weeye adeegii bulshada iyo khayraadkiina in lagu wada shirkoobo, adeegii bulshada la wada gaarsiiya, khayraadkiina la wada qaybsada. Marka horta inta ugu muhiimsan intaas waaye. Marka dadka inay fahmaan oo qaabkaas un loo waajaha in macnaha ay ku habboon tahay.
Arrintaan rabo waxay tahay, maadaama adinku aad rabtaan in hadda samaysaan cilmi baaris ku aadan sida aad rabtaan xuduudaha ugu wanaagsan iyo sida aad u samayn lahayd bulshada aad kala tashanaysaan, waxaa jira in warkaagii maanta ay ku jirtay in maamul goboleedyada qaar aad tagteen, kuwana aadnan tegin. Kuwa aadnan tegin ma adinka ka gaabiyey mise waxaa jira caqabado aad u tegi weyseen?
Ay, arrintaas waa jirtaa. Kolley innaga markaan guddigeena la dhisay, cilmi baarisna aan bilownay, gobolka Banaadir ugu badnaa ilaa un muddo badan ka shaqaynay. Maamul goboleedyada hadda dhismay oo hortaan hadda dhismay waxaan tagnay Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaan dhowr jeer tagnay oo dood cilmiyeed iyo workshop aan kusoo qabanay. Marka labada kale markii hore xoogaho way naga goos qabsadeen, ay dhaheen xoogaho inay nala shaqeeyaan, xoogaho waxaa jirtay caqaba. Laakiin qaralaas iyo maamul goboleedka Jubbaland xiriir badan baan la sameynay, Professor Cabdiweli marka martiqaadu noo fidiyey.
Ma waxaad ula jeedaa Axmed Madoobe mise Cabdiweli?
Cabdiweli.
Puntland aad ula jeedaa.
Jubbaland ama Puntland, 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 cafwan, Puntland. Marka martiqaadu noo fidiyey, marka xibno guddiga ka mid ah ayaa tegey. Marka aadaa loo soo dhoweeyey xagga wasiirada, xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha. Marka qaabilaad fiican iyo wadatashi fiican ayay kala kulmeen. Marka waxaan isla soo meel dhignay inayn wada shaqaynayn, aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen. Marka insha Allahu kollow inaan aadnana waan rabnaa, aad ayna ugu mahadsan yihiin. Ama Jubba kolley iyagan saas oo kale guddiga qayb ka mid ayaa aaday, madaxweynaha kolley way la kulmeen, hogaamiyaha Axmed Madoobe, laakiin wada shaqeyn hadda un kolley aan ku ballanay ma jira, laakiin process fiican aan noo socdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana marka inaan wada shaqeyn doono.
Waxaa jira maamul goboleedyada qaar ee hadda dalka ka jira, maamulada federaalka ah qaarkood waxaa jira deegaano ay isku haystaan oo ay ku muransan yihiin. Markaan soo qaadana Puntland iyo Galmudug oo kaleeto ama Banaadir iyo Koonfur Galbeed oo kaleeto, sidee rabtaan in deegaanada noocaasa aad xad ugu samaysaan oo aad arrintaas u xalisaan?
Ay, arrintaas way jirtaa. Marka midda hadde Galmudug iyo Puntland hadda dhibaaba ka dhacay. Marka arrintaas waan dowladda federaalka u istaagtay, marka hore un dhiig joojin fiican ka samaysay. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin meeshaas iyadaa horta waxay u baahan tahay dhowr macnaha oo xal bay u baahan tahay. Kow, xal siyaasi way u baahan tahay, xal dastuuri way u baahan tahay, waxay kaloo u baahan tahay musaalaxa aad iyo aad u ballaaran oo iyadoo lala kaashanayo oo lasoo marayo maamulka meesha ka jira, labada maamul lasoo maraya. Markaas kadib haddana dadka deegaankaas degan oo rasmiga ah macnaha Loo tagaayo dadkaas siyaasiyiinta hadday yihiin, kuwa maamulka, ganacsatada, bulshada rayidka, culamaauddiinka, dhalinyarada, haweenka, kulli lala tashada. Marka arrintaas yadaa si nabadgelye arrintaas loo dhammayn lahaa, habka ugu wanaagsan ay u wada noolaan karaan oo isu dhexgeli karaan iyaga lala tashada. Markaas kadib go'aanka rasmiga laga qaata. Marka labada meelood waxay u baahan yihiin labada qeybood oo ishaysta, ka maamul ahaan iyo shacab ahaanba in loo arko, iyadoo lala kaashanayo waxgaradka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo dood cilmiyeedkii maanta aan qabanaynaba ay ka mid ahayd. Marka iyadoo lala kaashanay si deganaasho leh, walaaltinimo leh oo lagu dhameeyo arrintaas iyaan kolley inaga rabnaa khadkaas inaan u marno hadduu Ilaah yidhahdo.
Guddi ahaan waa madax bannaan tihiin. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, maadaama guddigan uu yahay guddi arrinta culeyskaas leh ee xuduudaha iyo federal ka shaqeynaya, madax bannaanida uu haysto waa mid noocee ah? Mise jira hay'ado kale ee uu hoos tago?
Ha, guddigan hor shaqooyinkiisa isagu waa u madax bannaan yahay. Shaqooyinkiis markuu madax bannaan yahay, wax al wuxuu daraasad uu soo sameeya ama macluum uu soo aruuriya, aragtidiisa markuu ku dara, wuxuu u gudbinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Afartii biloodba baarlamaanku hortagayaa guddiga. Hadda intuu joogay 4 bilood markuu joogay, daraasada uu soo sameeyey, macluumaadka uu soo sameeyey, buugaguu diyaariyey, baarlamaanku horgeeyey. Marka baarlamaanka ayaa go'aanka ugu dambeeya qaadanaya. Markay daraasad soo sameeyaan, shacabka noocyadiis kala duwan ay la soo tashadaan, iyagana aragtidii iyo cilmi baaristii ay sameeyeen aragtidooda ay ku daraan, baarlamaankay horgeynayaan. Marka go'aanka ugu dambeeya baarlamaanka ayaa qaadanay, iyagoo wixii su'aalaha markaas laga weydiinayay iyaga.
Ilaa hadda inta aad cilmi baaristan wadeen iyo xog ururintan ku saabsan qaabka aad rabtaan inaad u wajahdaan sohdimaha iyo kala xadeynta maamulada gobolada dalka ka jira, ma jirtaa mushkilado aad la kulanteen ama dhibaatooyin aad leedahay wayna haystaan, welina waxaa laga yaabaa inay sii jiri doonaan ood noo sheegi karto?
Dhibaatooyinka horta wadanka hadda dhibaato guud baa iska haysata, dhibaato guud waa jirtaa. Dhibaatada dadkan la qabnaa oo xaaladda amniga oo kale, oo meeshii oo hadda soodimaha oo gobollada oo kale meel kastaba inaadan tegin oo si la rabay markaas aad daraasad rasmi aad ugu samayn karin waa jiraan. Marka kolley una qabo kala ka sii weyn intaas ma jirto, laakiin inta ugu weyn waxaa waaye midaas iyo dadkiioo fahmigooda arrintaas aad iyo aad u hooseeya oo laga dhaadhiciya u baahan iyagana. Marka maamul goboleedyad unbaa jiray labadaas, iyagana hadda insha Allah meel fiican inoo maraysa. Caqabo weyn hadda kolley saase ma jirta, duruufahan guud oo waddanka haysta aan ahayn.
Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, guddoomiye, waxay tahay dadka qaar ayaa laga yaabaa inay idinka haystaan aragti ah inaad dalka kala gogoynaysaan oo aad kala qoqobaysaan oo hawsha ugu weyn aad qabanaysaan ay hawshaas tahay. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaan?
Arrintaas horta waa jirtaa. Dadka badi waxay isleeyihiin, war soodimahan amba xuduudahan la sameynaya maxay yihiin, ma dadkii baa la kala qoqobayaa, see xaaladdu tahay? Kolley arrintaas iyadaa waxaa weeye dalka lama kala qoqobayo. Dalka midnimadiisa iyo istunfurnaantiisa iyo shacabka isdhexmarkooda sidooda un wey. Waxaan soodima loo sameynaya waxaa weye maamulka idaariga waay. Soodimahaas horeyna way u jireen. Gobol kastaba wuxuu lahaa meel soodina buu lahaa, amnigiisa meeluu ku egyahay gobornateerahaas, canshuurtiisa meelay ku eg tahay. Marka soodimaha hadda la sameynayay maamul goboleedyada goboladii oo sii kobcay un wey. Marka dadka waxa loo sameynaya wax iyaga kala goynaya maaha, waa maamul idaari ah. Arrintaas waxay faa'iido badan u leedahay xagga amniga, xagga canshuuraha, xagga doorashooyinka mustaqbalka. Marka waxaa weye waa maamul soodimo oo idaari ah oo maamul ah weeye, ma aha wax wadanka lagu kala qoqobayo. Su-aashaasna waxaan rabaa dadka inay arrintaas aad iyo aad saa u fahmaan.
Aad baa u mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka dalka oo nagala qaybgelaya barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Maamulka culimowdiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa waxa ay sheegeen inaanay aqbali doonin in xildhibaanada ku matali doona labada aqal ee dalka in lagu xulo magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug, halkaasoo ka mid ah meelihii guddiga doorashooyinka dalku ay hore u sheegeen inay ka mid noqonayso meelaha doorashooyinka xildhibaanada lagu qaban doono. Haddaba afhayeenka maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca Mursal Maxamed Yuusuf Xeefo ayaa iminka qadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb toos ugu jira. Bal marka hore Mursal, haddaad maqlayso, waxaad nooga warantaa arrintan ku saabsan xildhibaanada lagu xulayo magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Galmudug iyo aragtida adinku hadda aad rabtaan inaad ka muujisaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam, ama bacdu. Ugu horeyn marka hore waxaan mahad celinayaa baxda TV-ga caalamiga ah Universal TV, khaasatan adiga si gaar ayaan kugu mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u guda galo ajendaha. Marka koowaad waxaa nasiib darro ah iyadoo hadda la wada qirsan yahay ama la isku raacsan yahay in caasimadii gobolada dhexe ay Dhuusamareeb tahay, haddana mujtamaca Soomaaliyeed uu gebi ahaan ka wada dheeqaado inay tahay meel amnigeeda iyo kala dambeynteeda aada u dambeyso. In guddigii doorashadu waxa waaye mas-uuliyadda qaran ay saaran tahay ama xukuumaddii Soomaaliyeed oo saakay mujtamaca Soomaaliyeed oo wada fiirsanayay inay borobogaan ka fidiyaan magaaladii caasimadda oo ahayd gobolada dhexe, amnigeeda iyo kala dambeynteeda la isku hadlayn karin. Taasna waxa waaye natiijadii ka dhalatay la yidhaahdo inay noqoto Dhuusamareeb waxa waaye waxba laguma qaban karo, waxaa lagu soo xulayaa xildhibaanadii degmada Cadaada lagu soo xulayaa. Degmada Cadaada waa degmo ka tirsan gobolada dhexe, caasimadiina waxaa ah degmada magaalada Dhuusamareebed xarunta ayaga ah. Innaga maamulka gobolada dhexe ujeedkanagu iyo macnaha hadafkanaga siyaasadeed wuu cad yahay. Ummadda dhexe, ummadda gobolada dhexena waxay isku dhacsan tahay in xildhibaanadii ku mateli lahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona hadda cid laga riixayo cid isu riixaysa midna aysan jirin, in meeshii ummadda ka dhexeysay ay Dhuusamareeb tahay in lagu xulo, laga soo xulo, lagu diyaariyo wixii xildhibaano ama aqalka hoos dhexe, aqalka dhexe ahay ama xildhibaanadii federaalka ahay, in intaba lagu xulo magaalada Dhuusamareebed ee xarunta u ah gobolada dhexe. Innaguna midaas ayaan adkeenaynaa. Waxa waaye maamul ahaan inagu ma aqbali karno mana aqbalayno in xildhibaanadii lagu mateli lahay federaalka, dowladda federaalka lagu mateli lahay, haddaan nahay dadka gobolada dhexe ama maamul ahaan ama shacab ahaan dadkii lagu mateli lahay inaan meel aan Dhuusamareeb lagu xulo.
Mursal, Mursal, dabcan go'aamadii soo baxay waxaa qayb ka ahaa maamulada federaalka ee gobolada ka jira, Galmudugna qayb ayay ka ahayd maamuladaas. Idinkuna waad diideen oo waad ka dhagadeegteen inaad wadahadal la furtaan maamulka Galmudug ee hadda maamulada federaalka deegaanadaas ka jira matalaya. Marka siday suurtagal ku tahay in Dhuusamareeb oo adinkuba hadda weli hortaagantihiin maamulkii halkaas lagu dhisay Cadaado inuu yimaado lagu soo xulo xildhibaanada ka imaanaya deegaanadaas?
Horta aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka hore inagu caddayno horta Dhuusamareeb inagu qola aan hadda u taagannahay iyo qolaan ka hor taagannahay dib ma jirto. Dhuusamareeb waa caasimadii gobolada dhexe, inaguna kama aanan dhigin mujtamaca dhan oo caalamka iyo Soomaaliya dhan isku raacsan inay tahay caasimadii gobolada dhexe. Marka ma ahan marka koowaad maqaamka Dhuusamareebeed in la liido macna ahaan, taas baan ka qabnaa. Waxaa soo haray waxa loo yaqaano Galmudug oo aad jeeni wadantiin iyo waxay kamid ahayd sheeg la yidhaahdo madashii wadatashiga bay kamid ahayd. Inagu madasha wadatashiga aragtidanada waxay ahayd iyo waana muujinay dowladda Soomaaliyeed xabadkay gacanta naga celisay iyadoon fikirka anagu aan soo jeedin ku qanacsanayn. Waxa loo yaqaano Galmudug inagu waxaan ka aaminsannahay ummadda Soomaaliyeed oo gobolada dhexe degan ay ka aaminsan waxay tahay hadafkii marka horeba loo dhisay inay ahayd waxa loo yaqaano one time use, ama waxa waaye agabyada qaarna isticmaala Soomaalida u taqaano one time u taqaana baa jira, inay one time use loogu talagalay isbedelka 2011-ka imaan doona dadka hadda talada madaxtinimada Soomaaliyeed haya inay u dhistaan marka koowaad xildhibaanada lasoo xuli doono dadka gobolada dhexe ay yeelan doonaan qola gacanta ugu soo shubta oo waxa waaye usoo abaabusha dad mar labaad ayaga u codeeya inay ku samaysaan dadka noocaasa. Marka oo maafiyada noocaasa loo sameeyey markooda loo dhisay in anaga shaatiga naga hadleeyaan ama waan ku biiraynaa ama waan la hadlaynaa dhahno, waxay noqonaysaa inaan shacabkii gobolada dhexe ee mas-uuliyadda loo dhigtay qiyaamayna bay noqonaysaa. Marka taasna noocaas weeye.
Waxaan rabaa Mursal, waxyaabaha loo dhisay iyo maamulkaas iyo ujeedooyinka ka dambeeyey, dabcan hadda waa maamul dhisan oo maamuladii federaalka dalka ayuu qeyb ka yahay, laakiin adinku ka maamul ahaan, ka culmowdiin Ahlu Sunna ahaan, dabcan deegaanada gobolka aad joogtaan iyo maamulka Galmudugba Markaad si kale u fiirisaan, aad baad isugu dhowdihiin oo dad isku mida ayaa tihiin. Marka inaad wadahadallada dhowr jeer laydinkugu baaqay aad aqbashaan oo hadda laftirkeeda aadnan buuq kale iyo arrin kale aysan furmin, soo ma wanaagsana?
Waa aad mahadsan tahay. Marka koowaad waxa weeye horta dadku Soomaalida wada dhalatay. Horta waxa waaye Soomaalida waxa waaye dad xigaalaha wada dhashay, luuqad iyo jismi iyo waxa waaye af intaba isaga mid ah iyo diin intaba way ka midaysan yihiin. Laakiin marka laga hadlayo inagu ka maamul ahaan, maamulka gobolada dhexe waa maamul bulshada gobolada dhexe ay dhisteen oo u dhisan weeye. Maamul waxa oo hadda Galmudug aad u yeeraysaana, inagu mabda ahaan waxaan ka qabnay, horena waan u sheegnay, haddana waan cadaynayna. Marka loo baahan yahay maamul gobolada dhexe ku midaysan yihiin, inagu cid walba oo sumcadda gobolada dhexe in dadka gobolada dhexe waxtarkooda waxqabadkooda diyaar u ahna inaan soo dhaweyno oo aan martigelino oo aan u yeerino ama aan u tagno, inagaa diyaar u ah. Laakiin waxa inagu aan ka hadlaynaa, waxaad hadda Galmudug ugu yeeraysaa, waxaan jeclaan lahay horta meeshay ka shaqeeya inaad noo sheegto. Inagu waxaan u naqaanaa madaxda hadda nimanka aad sheegaysa madaxda u ah inay baarti wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ay yihiin. Waxaa laga yaabaa hadda ninka mas-uulka u ah meesha hadda aad sheegayso mas-uuliyadooda dadka sheeganaya laba habeen ama saddex habeen isku xigta ninka oo ilaahay maysan jirin, xafiisyadooda madaxtooyada ka dhex furan yihiin, halkaas guri ku leeyihiin. Waa dad marna diyaar ku yimaado, marna iska laabto. Marka dadka noocaasa in la yidhaahdo masiirkii iyo mujtamacii gobolada dhexe aan ugu gacan jiray ayaga loogu matalo, waxaan u aragnaa shay nasiib darraa inay tahay.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa in marka la fiiriyo dhowr jeer ayaa magaalada laftirkeedu adinka ka maamul ahaan iyo maamulkii Galmudug xubno ka socda halkaa taga aad isku qabateen, oo laga yaabo in mararka qaar dagaal ay dhacayeen. Waxaana la rabaa meesha doorashadu ka dhacayso in murashaxiinta deegaankaas kasoo jeeda ee raba ama u hanqaltaagaya inay xildhibaan noqdaan ay tegi karaan. Murashaxiinta qaar ayaan imaan karin Dhuusamareeb. Arrintaas ma aragtaan oo adinku dhib weyn ma u aragtaan?
Marka hore anigu musharaxiinta xildhibaanada way noo yimaadaan. Hadda caawa xilligaan aan joogno qaar baa deegaan ku sugan, qaar baa hore u yimid, kuwana hadda imaanayaan. Qof walba oo deegaankan u dhalatay wax dembi oo waxa waaye dad hadda waxaa jira deegaanka dhibaato iyo fadqallo horasha oo waxa waaye oo deegaanka u dhashay, deegaan ahaan bay u dhashay waxa waaye, laakiin haddana ururad argagixisaa ka tirsan. Dadka noocaas oo dambiilayaasha ah oo ummadda Soomaaliya isku waraacsatay dambiilayaasha inay yihiin marka laga reebo dadka siyaasiyiinta ah oo ama xildhibaannimo musharaxeed raadinaya ama mid madaxweyne Soomaaliya raadinaya, mid walba oo kamid ah waxaa deegaankiisa inuu yimaado, inuu ka ololeeyo, inuu labi ka galo, waxa waaye dee xor buu u yahay deegaankiisa. Laakiin wararka propagandada ah oo naga fidinayo oo in badan waxa waaye astaanta guudan oo dhiigga ah nalooga dhigay annaga dadkii siyaasiyiinta aan arki karin, qof aan ayaga ahayn noolaataan ogoleyn, dee waxaan sheegay taas waa propaganda inaga laga fidinaya ayay qayb ka tahay. Waxaan soo dhaweynaa qof walba oo sumcad siyaasadeed kala deegaanka inay deegaankeeda si xor u ololay karto.
Mursal Mursal, xilliga la haysto in xildhibaanada iyo doorasho dalkan uu galo oo nidaamka hadda jira nidaam bedela la helo aad buu u yaryahay, waana mid kooban. Haddii dalabkiinan iyo arrintan hadda aad ka dhawaajinaysaan la aqbali waayo, suurtagal ma tahay in laftirkiina iyo bulshada aad maamushaanba ay dib uga dhigi karto in nidaamkii dawliga iyo wax qaybsigii dhinacyada kale ee maamulada dalka ka jira ay dib uga dhigto?
Horta waxaan aaminsanahay Soomaaliya burbur badan iyo dhibaato badan ay soo martay. Asbaabtii keentana waxa waaye waxaad u malaysaa weli in la iska dhigatirayo. Dadka bulshada gobolada dhexe ku nool waxay xaq u leeyihiin xildhibaanada ku matelaya dowladda federaalka ah inay iyagu soo doortaan oo ergada ayagu ay soo xushaan oo ay doortaan ay xaq u leeyihiin. Waana shay lagama maarmaana oo ummadda Soomaaliyeed qof walba oo kamida maanta indheedu ay hayaan. Mana aaminsani saakay inay suurtageli karta ama cid suurtageli kartaa ma jirto bulsho ka tirsan bulshada gobolada dhexe ku nool oo la leeyahay ma soo dooran kartaan wixii adinku aad xaq u lahaydeen inay dowladda federaalka ku matalaan, ma soo dooran kartaan la dhihi kara ma jirto. Bulshada gobolada dhexe horey ku hadashay, haddana way ka hadlaysaa. Wixii iyagu ku matalayeen xildhibaanada ku matalayeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga ayaa xaq u leh inay soo magac soo doortaan. Meesha ay ku dooranayaan horena ugu dhawaajeen, haddana xilligaa sheegeen. Waxay rabaan, waxay u diyaarsan yihiin, waxay codkooda ku muujiyeen inay caasimada ku dooranayaan. Haddii la yidhaha afka gacantii ka saaraynaa oo waxa waaye bulsho ka tirsan bulshada gobolada dhexe ee Soomaaliya ka tirsan oo la yidhahdo reer gobolada dhexe la yidhahdo, haddii lagu talagalo saaka in afka gacanta laga saarana, hadda waddadaas waxaan leenahay waddadii marka hore Soomaaliya ay ku qasarantay oo burburka Soomaaliya ka soo raacday in dad bulsho ah mujtamaca meel degan waxba kama jiraan laga soo qaado. Marka ayadana waxaan leenahay in laga fiirsado ayaa dhici.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay afhayeenka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow ayuu ahaa. Guud ahaan dhegeystaya daawadayaal, barnaamijkii dabagalka wararka ee telefishinka Universal ayaa intaa inooga eg. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha guddiga xuduudaha iyo federaalka ee madaxa bannaan ee barnaamijka nagala qayb galay. Anigoo Cali Baashi ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, dhanka farsamadana waxaa ka qaabeynayay Guuleed iyo Cali Naaji. Guud ahaan inta aanu dib u kulmi doono, nabadgelyo.